Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aada u kharar ayaa ka soconaya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Canfarta ay deegaano aada u tiro badan kala wareegeen dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalooyinka Garbaciise, Candhuufo, Cadayto ayaa la sheegaya inay guud ahaan gacanta u galeen xoogaga Canfarta, iyadoo dagaalo aada u khadhaadhay halkaasi ka soconayaan, ciidanka Canfartuna ay adeegsanayaan awoodihii ugu dambeeyey. Ciidanka Canfarta ayaa la sheegayaa inay dhul cusub kusii ballaadhinayaan, ayagoo deegaano aada u tiro badan kala wareegay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada gobolka City ayaa dagaal aada u culus kula jira baa la yidhi xooga Canfarta ee dullaanka aada u weyn kula jira maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay wadahadalla hordhac aha ay la galeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyagoo sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ilaa waqtigii uu joogay dalka Nigeria ay wadahadal muhiim ah oo sidii colaadan waqooyiga Itoobiya ee 2 sano jirsatay loo soo afjari lahaa looga wada hadlay, wadahadalkuna uu halkaasi kasii socon doono, is-afgarada hordhacaana ay gaadheen dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga. Sidoo kale afhayeenka Tigrayga Getachew Reda ayaa sheegay inay duulaan weyn soo qaaday dowladda Eritrea, hase yeeshee ciidanka Tigraygu ay si weyn uga hortageen duulaanka dalka Eritrea, dagaaladii ugu dambeeyeyna lagu jebiyey guud ahaan milatariga dalka Eritrea, xoogaga Tigrayguna ay guul weyn ka gaadheen dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda Tigrayga iyo dalka Eritrea. Jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa dhoolatusyo aada u waaweyn oo militari kusoo bandhigtay deegaanka Oromada, iyadoo jamhaddu maalmihii ugu dambeeyeyba ay qoranaysay ama tababara ay u furaysay una soo xidhaysay kumanaan dhalinyaro ah oo ku biiraya dagaalyahanada Oola ee dagaalka qadhaadh kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Xamaarada, magaalada Dhesi ayaa laga dareemayaa khasaaraha ay gaadhsiiyeen xogaga Faana ee weerarada iyo qaraxyada waaweyn ka fulinaya magaaladaas, iyadoo magaalada gebi ahaanba uu dabbaabiyey la garanayn waa qaraxyada ka dhashay dabkaasi, iyadoo xoogaga Axmaaradu weeraro qadhaadh ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeysay tagay maamulka Koonfur Galbeed, caasimada magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Shaati Guduud Airport International ayaa si weyn loogu soo dhaweeya layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo noqonaya markii ugu horeysay uu safartiisa ilaa waqtigii dib u doorashadiisa madaxweynaha 10aad uu ku tagayo safarta koowaad magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, maamulka Canfarta ayaa weeraro qadhaadh ku haya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu dagaaladii ugu dambeeyey guul weyn ka gaadhay, Soomaalidana si weyn loo soo riixay, iyadoo Canfartu deegaano aada u tiro badan qabsatay. Magaalada Garbaciise waa magaalo istiraatiiji ah oo in badan ku dagaalameen Soomaalida iyo Canfarta, dad aada u tiro badan oo rayidaana ay Canfartu dhowaan ku laysay, khasaaro ba-anna uu soo gaadhay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degana, iyadoo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi ku leedeen ayaa hadda la sheegaya inay mar kale gacanta u gashay maamulka Canfarta.
Cafarta ayaa dhul ballaaran kusii ballaadhinaysa baa la yidhi, iyadoo Soomaalida si weyn loo soo riixay deegaanada Cadhuufa, Cadaytu, Garbaciise ayaa la sheegaya guud ahaanba inay Cafarta gacanta u galeen, iyadoo maamulka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo si weyn ay u guuldaraysteen baa layidhi dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City. Canfartuna ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xooga Tigrayga ayaa sheeciyay inay dowladda federaalka ee Itoobiya uu Doctor Abiy Axmed hogaamiye inay wadahadallo muhiim ah la galeen, ayagoo sheegay ra-iisul wasaaraha dalka wakhtigii ku sugnaa dalalka Nigeria iyo Kenya inay wadahadallo muhiima la galeen, meel xasaasi ahna uu marayo wadahadalka u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed, iyagoo sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay colaada waqooyiga dalka Itoobiya ee 2 sana jirsatay inay si dhaqso ah loo soo afjaro, iyadoo xal nabadeed laga gaadhaya baa la yidhi. Ayaan wadahadallo muhiima la galnay ra-iisul wasaaraha, meel fiicanna uu wax marayo, meel fiicanna wax lasla dhigay, lana filayo dhowaan in la shaaciyo heshiisyada hordhaca ay gaadheen xoogaga Tigrayga iyo Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay saacadihii ugu dambeeyey dagaalada dhexmaray ciidanka Tigrayga iyo ciidamada militariga dalka Eritrea inay khasaaro weyn soo gaadhsiiyeen ciidanka Eritrea, dagaaladii ugu dambeeyeyna ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidanka Tigrayga, si weynna iskaga caabiyeen weerarka xooggan ee Eritrea soo qaaday. Getachew Reda ayaa sheegay inay Eritrea weeraro xoogan ku haysay deegaanka Tigrayga, nabadda Itoobiyana ayna Eritrea maslaxa ugu jirin. Si kastoy ahaataba Eritrea ay isku dayeyso qalalaasaha dalka Itoobiya iyo colaadan aadka u weyn inay weligeed sii shidnaato, Eritreyana ay weeraro xoogan hayso. Hase yeeshee ciidanka Tigrayga ayaa si weyn iskaga difaacay baa layidhi dagaalada khadhaar ee ciidanka Eritrea. Jamhadda Ola ee deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo jamhaddu dhoolatusyo waaweyn soo bandhigtay, inay sheegtay ciidanka Ola inay tababaro aada u muhiima qaateen una diyaarsan yihiin inay weeraro ku qaadaan fadhiisimada ciidanka federaalka dowladda Itoobiya, gobolka Oromiyana ay gebi ahaanba xoreeyaan. Gaga Faana ee Axmaarada ayaa weeraro khadhaadh ku haya xafiisyada dowladda Axmaarada ama maamulka gobolka Axmaarada iyo fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya, ayadoo magaalada Desi istiraatiijiga gebi ahaanba dab la qabadsiiyey, Faanana ay weeraro khadhaadh wado, gobolka nabadiisana ay rabin baa la yidhi, gobolka Axmaaradana uu khatar uga jiro gebi ahaanba inuu burburo. Qodoboleedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii koobaad ku tegay caasimada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si weyn madaxweynaha loogu soo dhoweeyey Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhaba. Si weynna halkaasi shacabka reer Koonfur Galbeed ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyeen, ayadoo uu noqonay safarkiisii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud ilaa wakhtigii dib loo doortay 15-kii Meey bishanaynu ku guda jiro. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.